Xaashi la'aantiisu ma shaqayn waayin, aqalka gadaashiisana waa shaqeeyey, isagana Allaha caafiyo, wuu xanuunsan yahay, waana oday waaye arag ah, wadankana wax badan maxay ahayd kasoo shaqeeyey. Beeshinina waa dhihin, laakiin maxay ahayd aqalku waa shaqeeyaa oo ma diidanin, laakiin keliya waxaan rabnaa inuu sharci aqalka ku shaqeeyo. Kooramkii haddii uu buuxsami waayena anigu ma eedeynayay sanatarada, sababtoo ah hoggaanka jilicsan wuu dhib badan yahay. Anigu waxaan eedeynayaa guddoonkan ku eedeynayaa, waajibaad baana wada saaran, waanu u dhaaranay, waxaanu shaqaysanaynaa inay xalaal noqdaan baanu rabnaa. Dadka weli anigu waxaan ka mid ahay aan maalinna maxay ahayd ku xisaabtamayn inuu aqalkaas ka maqnaado. Sharciga waxaa hirgelin kara in guddoonka marka koowaad hirgelin kara, marka labaadna sanatarada laga rabaa. In siday u socotay horta oo habsame u socodkeedii waa uu socday, maxay ahayd waxaana jirtay in sharci maanta uuna hor yaalay oo akhrintii koowaad la rabay inuu maro, oo hataa wasiiradii ay noo joogeen. Ha ahaata maxume ee waxaa jirtaa in kooramkii uu buuxsami waayo. Kooramkii haddii uu buuxsami waayena anigu ma eedeynayay sanatarada, sababtoo ah hoggaanka jilicsan wuu dhib badan yahay. Anigu waxaan eedeynayaa guddoonkan ku eedeynayaa, waxaanan ugu eedeynayaa maadaama xeer hoosaadka ay nuugu qoran tahay, maadaama xeer hoosaadka ay nuugu qoran tahay in 3 saac shaqada lasoo galo, guddoonkuna 4 saac uu maxay ahayday soo galo aqalka, kadib 1 saac uu ku daro haddii aanu kooramku buuxsamayn, aanu buuxsanayn oo maxay ahayday na loogu mar labaadna lagu soo celiyo in uu buuxsami waayo kooramku. Kadibna maxay ahayd hadduu kooramku buuxsamana aqalkii uu saa ku furmo, hadduu buuxsami waayana nala kala fasaxo. Laakiin guddoonkii ayaa ilaa iyo 6 saac aqalkii inuu kooramkiisi buuxsamo, ilaa iyo 4 saac inuu kooramkiisi buuxsamo sugaaya. Welina ma arkin inta aqalkan soo galay in intuu guddoonku uu soo galo uu yidhaaho maxay ahayday aqalkii in xildhibaanadii in kooramkii maadaamanu buuxsamin intaasaan ku darnay ee bal halkaa saac ama maxay nus saacaasaan sugaynaa iyadoo la dhahayo maanaan arkin. Waxa aan ka codsanayaa guddoonka, waajibaad baana wada saaran, waanu u dhaaranay, waxaanu shaqaysanaynaa inay xalaal noqdaan baanu rabnaa. Dadka weli anigu waxaan ka mid ahay aan maalinna maxay ahayday ku xisaabtamayn inuu aqalkaas ka maqnaado oo maxay ahayday shilinkiisu xalaal ugu noqdo. Waxa aanu qaadanayna waa gunno, gunnada aanu qaadanayno waxaanu ku qaadanaa inaanu fadhiisanno oo aanu maxay ahayday ka shaqayno in sharciyada hortabinta u leh dalka. Marka guddoonka waxaan ku cambaaraynayaa in maanta maxay ahayday kadib aanay dhicin in maxay ahayday kooramku uu buuxsami waayo ama ilaa iyo 6 saac maxay ahayday ay sugaan inuu kooramku uu buuxsamo. Waxaana waa sharci, sharcigana haddii laga tallaabo dee waa loo wada jeedaa. Laakiin waxaan ka codsanayaa kow inay iyaka sharciga jabiyeen. Tarada horta markuu maxay ahayday guddoonku uu shaqadiisa guto ayay iyakuna gudanayaan, sababtoo ah markii maxay ahayday xildhibaankii uu ogaado maanta inuu kooram la'aan aqalkii u baaqdo, nin walba mas'uuliyad baa saaran, kii dalka ka maqanna wuu imaanayaa, kii dalka joogana wuu imaanayaa. Laakiin markii lala sugo waqtigii oo nin walba uu dhayalsado oo waqtigiina maxay ahayday nin walba dana gaara uu leeyahay, dee maxay ahayday ma bannaanaan leeyahay anigu taas.
Senator, tan iyo xaaladda caafimaad ee gudoomiye Cabdi Xaashi kadib dhowr mar waxaa baaqday koram la'aan. Marka ma Cabdi Xaashi la'aantiisoo golow la shaqeey la'yahay mise waxaa jira tafaraaruq amba?
Cabdi Xaashi la'aantiisu ma shaqayn waayin, aqalka gadaashiisana waa shaqeeyey, isagana Allaha caafiyo, wuu xanuunsan yahay, waana oday waaye arag ah, wadankana wax badan maxay ahayday kasoo shaqeeyey. In maantana Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu caafimaad taama siiyo, waana caafimaad qaba, waanu imaan doonaa insha Allahu tacaala. Maya, odayaal beeshinina waa dhihin, laakiin maxay ahayd aqalku waa shaqeeyaa oo ma diidanin, laakiin keliya waxaan rabnaa inuu sharci aqalka ku shaqeeyo. Intaasun baan ka doodaynaa mooyane wax kaloo dooda maanta oo meeshaan ka bannaan ma jirto.
Hadda sharciga.
Sharciga waxaa hirgelin kara in guddoonka marka koowaad hirgelin kara, marka labaadna sanatarada laga rabaa. Wasalaamu calaykum.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beco waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beco waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.